Cigaal nagaga tegay, eenu ku dhalanay, eenu ku dhalnay, eenu ka bariisaynaynay, in maanta dagaal habeenka saqda dhexe caawa nala qaado nama qabato, madaxweyne.
Waxaa nagu jirta hooyo 14 caruur haysata oo odaygeedu ka xidhan yahay Gooja Cadde, ciidankii qaranka Somaliland uu ka mid ahaa.
Aniga oo ninkaygii ku xidhan yahay Laascanood, anigoo 14 caruura haysta oo afar agoon yihiin, sideedna aabood Laascanood ku jiro, anigoo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibkeedaba baaq u diraya in la ii gurmado oo weliba si deg dega la iigu gurmado. Meheradan bariiska uga soo saaraya 14-ka arwaax oon kara gala, weliba isagana aan uga dirayay had iyo jeer masaariifta oo halkaa ilahaa mar walba adiga mooyaane yaa ii maqan, annaan islahaa dowladda adaa kuu maqan oo dalkaagii baad joogtaa, oo caawa xilligaa Khadar Dhukur ibiray oo dowladdii hoose cagaf iyo mikrafoon ila dul taagan tahay, 10-kii iyo barhkii habeennimona ay tahay. Horyaal TV-na anigu aan ka dalbaday xilligaa codsi in ay ii furaan oo ay ila hadlaan oo baaq la ii diro. Waxaan mudane madaxweyne kaa codsanayaa inaad arrinkaygaa deg deg wax uga qabato. Toddoba qoys baanu nahay, toddobadayadaa qoys waa Sacad Muuse iyo Arab. Markaa kafaare qabiil ayaa meesha ka bilaabmay. Dadkii noo howlgalay ee intaa u socday ee socday ee daalay na waxaa la yidhi idinku mas-uul kama tihidina, dadkan ka baxa, cagtaanu marinaynaa. Khadar Dhukur haddaan ahay meesha anaa u baahan, anu agoonna ma aqaana, dadkan anaa ku tumanaya.
Waxaan ahay muwaadinad reer Somaliland ah, u diraysa baaq madaxweynaheeda iyo dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan. Halkan waxaa taagan toddoba qoys oo kasoo horjeeda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inta u dhaxaysa xanaanada xoolaha iyo wakaalada biyaha. Habeenkaa caawa saacaddu waa 10-kii iyo jarjar. Waxaana soo dul istaagay cagaf cagaf. Waxaa la doonayaa in xoog dhulkayagii lagu badhee loo bilaqaysto. Dhulkayagii iyo guryahayagii baana lagu soo doontay. Halkan waxaan ku haynaa sharciyadii 30 sano ka hor ilaa 40 sano ka hor naloo caseeyey, naloo cadeeyey inaan dhulka anagu xaq iyo xuquuqu leenahay. Halkan waxaa jooga dad maati ah oon hadli karahayn, awlaad yareer baa xilligaa lasoo kiciyey. Dadka xilligaa beegsanayana waxaa ka mid ah madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Khadar ayaabaa xilligaa waxaas oo dhan ka dambeeya, isagaana beegsigaa wada. Wuxuu wadaa qasab iyo xoog ku kaca. Weligeed iyo alaheed baa dhul dowladeed loo baahan jiray oo sharci baa la marin jiray. Dadka waa lasoo fadhiisiyaa marka sharciga loo baahan yahay in loola hor istaago. Waxaa la yidhaahdaa waxaasaan uga baahanay dhulkii dowladda, dhulbedel baa laydiin sameynayaa, waxaad u qalantaan baad leedihidiin. Intaa midina ma iman. Waxaa la yidhi dhagaxu halku kaaga soo dhacayo markaad arkayso ayaabaad ayaa dagaalantaa. Annagu dagaalami mayno. Dad waxaan nahay maatiya. Waxaa nagu jirta hooyo 14 caruura haysata oo odaygeedu ka xidhan yahay Gooja Cadde, ciidankii qaranka Somaliland uu ka mid ahaa. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda reer Somalilandba ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in dadkaas maatidaa lasoo gargaaro lana soo gaadho. Haddaan idiin sheego, toddobadan qoys waxay ka kooban yihiin waa Arab iyo Sacad Muuse. Beegsi qabiilna waa lagu sameeyey. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula socdo wasiirkiisa Khadar in arrinkii hore ay uga dhawaajiyeen ay ahayd arrintii Garbahaarey ay ka dhigeen, Gabiilena Garbahaarey noqon mayso, Baligubadana Garbahaarey noqon maayo. Rag baa u dhashay tan oo difaacan doona.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha dalka Somaliland. Waxaanu nahay muwaadiniin dalka u dhashay. Waxaanu nahay kuwii shalay toole ku ridayey ee ku soo saaray Cabdiraxmaanow. Maanta in aad nagu soo kiciso oo meeshayadii aanu ku shaqaysanaynay weligayo uu nagaga tegay ilaa iyo madaxweynihii hore ee Cigaal nagaga tegay, eenu ku dhalanay, eenu ku dhalnay, eenu ka bariisaynaynay, in maanta dagaal habeenka saqda dhexe caawa nala qaado nama qabato, madaxweyne. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay si hoos anaga deg deg hanaloo eego, hanalagana soo gaadho Khadar iyo wuxuu wato hanalaga soo gaadho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Khadar inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu nooga soo gaadho. Ilaahay baa nooga soo horeyn. Shacabkiibaa waxaanu nahay dadkii halkaa intaasoo sannadood ku shaqaysanayay ee ku ganacsanayay ee ku dhashay ee ku dhalay baanu nahay. Mana yeelayno, mana qaadanayno. Aayar baa kibir cagacagafna inta laydii keeno la idin marinayaa.
Dee meesha Soomaaliya, meesha maxaan ku dhahday, annagu ma nihin gaalo, ma nihine, dadkii waddanka u dhashay baanu nahay. Sida ugu dhaqsaha badan leh, madaxweyne, hoos deg deg annaga waxaa nalooga soo qabto ina laga soo gaadho. Ninka Arab iyo Sacad Muusaanu nahay. Ninka xoog sheeganaya ee saddexda jeerna laga baajiyey ee maanta le taydaa soconaysa, waxaanu baaq uga diraynaa madaxweynaha iyaga dalka Somaliland inuu naga soo gaadho. Haddii kale halkaa dad iyo maatiba waanu israacaynaa. Taasaan madaxweynaha baaqaasan u soo diraynaan, u jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aanu ku shaqaysanay 30 sano, aanu naalay xaasaska 30 sano aan halkaan naalay. Waxaa noo hadlay xoghaya Sacuud Nuur oo yidhi ka daaya dadka masaakiinta dacadiga aada u geysanaysiin. Xooghayena waxaa lai sheegay in annaga awgayo looga saaray meeshii, waa la bedelay, xogayina waa la bedelay. Markaa madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu dadkaas naga soo gaadho.
Anigoo ah Hinde Ibraahim Cabdilaahi, degan wakaaladda biyaha xanaanada xoolaha dhexdeeda ah, reer xaasa ah, dowladdu ay tiri waxaa lee waxaanu ku haynaa ma jirto, cagaf baanu ku gelinaynaa, halkaasaan deganahay. Markaa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh inuu si deg dega Khadar iyo qoladoo la socotaba uu naga soo gaadho si deg dega.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.
Cigaal lagaga tegay eenu ku dhalanay, eenu ku dhalnay, eenu ka bariisaynaynay in maanta dagaal habeenka saqda dhexe caawa nala qaado, nama qabato, madaxweyne.
Waxaa nagu jirta hooyo 14 caruur haysata oo odaygeedu ku xidhan yahay Gooja Cadde, ciidankii qaranka Somaliland uu ka mid ahaa.
Aniga oo ninkaygii ku xidhan yahay Laascanood, anigoo 14 caruura haysta oo afar agoon yihiin, sideedna aabood Laascanood ku jiro, anigoo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibkeedaba baaq u diraya in la ii gurmado oo weliba si deg dega la iigu gurmado. Meheraddan bariiska uga soo saaraya 14-ka arwaax oon kara gala, weliba isagana aan uga dirayay had iyo jeer masaariifta oo halkaa ilahaa mar walba adiga mooyaane yaa ii maqan, annaan islahaa dawladda adaa kuu maqan oo dalkaagii baad joogtaa, oo caawa xilligaa Khadar Dhukur ibiray oo dawladdii hoose cagaf iyo mikrofon ila dul taagan tahay, 10-kii iyo barhkii habeennimona ay tahay, Horyaal TV-na anigu aan ka dalbaday.